War degdega daawadayaal, magaalada Gaalkacyo waxaa ka socdo dagaal xooggan, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa xaafad lagu magacaabo xaafadda Bulacley, iyada oo la maqlayo jugta culus iyo dhawaqa rasaasta dagaalkan la isku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa laba qabiil oo halkaas wada dego, waana mid xilli kasta Gaalkacyo ka dhaco, mana ah mid cusub. Waa beesha Sheikhaal iyo sidoo kaleeto beesha Surro oo Dir ka tirsan. Dagaalkan dhawaqa jugta iyo hubka culus ayaa la maqlayaa. Dhanka kale, Aadan Madoobe oo maanta gaaray magaalada Baydhabo kadib canaan xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala duldhacay iyo amar lagu siiyey inuu ku laabto magaalada Baydhabo, si adag ayuu u hadlay, waxaana uu hanjabay Lafta Gareen iyo Taliyashub. Waxa uu yidhi waa la xidhaa, waa la dilaa. War ayaa idinkaga haynaa. Maalin wanaagsan, halkan waa Caweys. Aan ku bilaabo magaalada Gaalkacyo waxaa ka socdo dagaal xooggan, kaasi oo u dhexeeyo laba qabiil oo walaalaha oo halkaas dego. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa xaafadda Bulacley ee magaalada Gaalkacyo. Dhinacyada dagaalamayo ayaa isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo laga maqlayo guud ahaan gudaha magaalada Gaalkacyo, dhanka koonfureed iyo dhanka kaleete ee maamulka Puntlandba. Dagaalkan labada beelood ayaa ahayn kii ugu horreeyey. Horey dhowr jeer ayay magaalada Gaalkacyo ugu dagaalameen. Dagaalka haddana waxa uu salka ku hayaa aana qabiil ayuu salka ku hayaa. Daryanka hubka culus ayaa laga maqlayaa weli, iyada oo dagaalkuna uu kusoo beegmayo xilli Madaxweyne Deni uu xalay magaalada Gaalkacyo ka baxay, uu dagaalka kusoo beegmayo. Dabcan labadan qabiil ee isdagaalayo si deegaanadaas gobolka Mudug aad ayay iskugu dagaalaan. Bilooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Gaalkacyona dhowr jeer ayay isku fara saareen oo ay isku dagaaleen. Weliba waxa ay hadda dagaalkan uu ka qarxay ee xogahu ay tilmaamayaan waxa uu ku salaysan yahay aana qabiil. Sida xogaha aan helayno, dad ayaa la laayay, taasi oo sababtay in dagaalkani uu sii qarxo. Marka aan fiirino magaalada Gaalkacyo si guud, tan iyo 2019-ka dagaallo xooggan kama dhicin. Dhanka kaleetana waa magaalo u nugul dagaal inuu ka dhaco, waxaana qabiilada degan mar kasta dagaallo ayaa dhex mara, ha noqdo kuwa Hawiyaha iyo sidoo kaleeto Daaroodka, ama ha noqdo Dirta iyo sidoo kaleeto Sheekhaashta. Waxa ayna magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay aad looga cabsi qabay dagaalkani inuu ka qarxo, ugu dambeynna waa uu qarxay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dagaalkan maxaa ku soo aadiyey xilli Madaxweyne Deni xalay magaalada Gaalkacyo uu ka faarumaystay amaba uu ka baxay, asagoo socdaal gobolka Mudug qaybihiisa kala duwan ilaa Boosaaso, Garowe, guud ahaan Puntland ku marayo? Waxaa laleeyahay dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay waa la filayay saansaantiisa, iyada oo uu 100% ka badnaa in Puntland iyo dowladda federaalka Gaalkacyo isku fara saarto. Haddana dagaalkan mar kasta dadka deegaanka marka ay wareysato waxa ay noo sheegayeen in suuragal ay tahay in beelahan mar kale ay isfara saaraan. Muuqaalada ila daawo aa ujeedo waa hubka noocyadiisa kala duwan oo laysku isticmaalayo, dhawaqa rasaasta. Dad deegaanka joogo oo nala hadlay xilli ay xabaddu socoto, codadkooda ila dhegeysa. Sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo xaalkeeda waa uu qasan yahay, bal ila dhegeyso.
Midooda labaad soo dira, ka labaad, saddexaad, meedkayga u malaynaya. Waa maxay waxa dhacaya? Maxaa ka dhacaya? War adiga waa wareey, waa wareey, xabadii soo dhawaatay, xabadii soo dhawaatay, xabadii soo dhawaatay. War qoriga cid weynaa. Gudoomiyihii weeye.
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland goobihii dagaalka uu ka socdo ay kusoo dhowaadeen, ayaga oo doonayo in ay kala dhex galaan, laakiin weli xabaddu ma in joogsan, rasaastu waa ay socotaa. Saacadaha soo socdana wixii khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac ka soo kordho Caways Times ayaad kala socon doontaan. Markaan qodobka salka ugas tago, magaalada Baydhabo Aadan Madoobe ayaa maanta gaaray oo xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan wada qaateen. Canaanaa lagala duldhacay, waxaana lahay ku laaba magaalada Gaalkacyo, halkaas tag fadhiiso, isagoo oo rabay maalmihii lasoo dhaafay cabsi darteed magaalada Gaalkacyo, magaalada Baydhabo oga joogay, dhanka kaleetana rabay inuu u guuro dhanka magaalada Baraawo oo halkaas wafdi iyo dad u indha indheeya meelihii uu degi lahaa soo dirsaday. Waxaana uu cabsi weyn ka qaaday hadalkii Taliye Shub ee ahaa: dhowrka sane eed joogto haddaad nabad ku seexato magaalada Baydhabo, anaaban qof ahayn, mid dhintay aan ahay. Aadan Madoobe khudbad ayuu jeediyey, si adag ayuu u hadlay, baledhigiisa codkiisa.
Eed iyadasin kumahadnage unoo weli waqti hore hakani sida aragday sharafta lehaniin dhawaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaasin kamahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay labaad ogaan maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay madii horeona 5 maalmood 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haayo. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanaya may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kulija ay codsadeen arrintaas in aan goobjoog ahaado, wala caawiyo, wala dhammaystiro yoba meel fayl wal shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guuleysadii, guddoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yani dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intay dhamati ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhamati Jannatul Firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuu beenga leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baaburhaadi wali dad haado ilaa 11 ni hayenga dheegni yalhay nin sheegi warbinta laana siisaasu meeli lama sida baabur laka qarxi masalan baabur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zooba la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul darsaday aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dadata baroogi baanta roogi ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegi jareen saanan sheega bagordo ay ma eray shakar shinid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kale ma kuwasirnoo bagordo waay hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safan yihiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maimalayow garaada Soomaaliya xeerkaasi ay inhirinaadaas Waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeras ming malayaw. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyarooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas kuwaan toban dad shuxangnagadan heliska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas ade umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha ayaa ahaaday walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badan la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la didilo hay wala dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin anasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileena hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geek asrahi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo karo male laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajayane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyoon liin ka seedayan walayo tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intiin helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaanay ogin walay la waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugatana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba ka shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda sin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii me wal kalma anfaayan ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareertee guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo maseeda qofka koo dhan kor geeko hata badada ka dhaawamay iyadaan kuhungna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaas intaa ta qof la dilay daraha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inta lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagaxyad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qahan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahina langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyi meelo rafaadkaas jeeyi meentaliin awlaadaas ay la qaxanay Ay lagahanay wali ka dadaalo doongne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheeg. Argagixisada macno badan adeegsadaas ognu un hooba weerarka kugu darsato wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshees ubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow, barbugaanga la siinka qaxyohaay barbugaansa aqbaleen nabadda qiibku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha, sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey walay argagixisadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysidaanaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynen ka talagalneen. Mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad hanidhiid may buaha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasho leh isin guulasha arday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar baan la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaran ka mahadnagay warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogihaa lan kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata may lana ma la tamaano dadaal la ilaan usiin hoob Ilaahay. Eed eed aan mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.